الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين. Xafla amba xafladda wanaagsan nikaaxa oo hadda aan isugu nimiday maanta, maalin wanaagsanay ku aadan tahay, dad wanaagsanna way joogaan. Waa maalin jumco. Nikaax mubaarak Allah ka dhigo, barakaysan Allah ka dhigo, annagana dembi dhaaf Allah nooga dhigo dhammaanteen. Midda kale waxaan ku darayaa safiirka sharfidda uu nagu sharfay inaan dhammaanteen kasoo qayb galno, kala soo qayb galno, waa ku mahadsan yahay. Inuu qofku dadku soo xulanayo waa qofku dadow qalbigiisa ku weyn waaye. Aniga sharaf labaaday ii tahay, waa gabadhiisii labaadoo aan nikaaxinayo waaye. Waxaa waaye saaxiibtinimada iyo suxbada meeshii marayso ayuu ku muujiyey, waa mahadsan yahay. Anugu professional maahi, nin sheekh ahoo gabdhaha nikaaxiye maahi, ogaada, saaxiibtinimo le waay. Waxaan hor u gelaynaa marka nikaaxa oo ah nabigu uu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam, kelimadii Ilaahay uu ku tilmaamay. Waa wax kooban laakiin macno weyn ximbaarsan waaye, mas-uuliyad weyn ay ka dhalanaysa waaye, karaamo weyn iyo sharaf weyn iyo mas-uuliyad weyn intaba ay ka dhalanayaan. Waxaan ku bilaabaynaa qaabkii sharciga ahay inaan wax yar faahfaahayno insha Allah. Nikaaxa sidiisaba waa wuxuu ka mid yahay sunnooyinkii ambiyada Ilaahay soo dirsaday. Markuu Alla ka sheekeynaya subxaana wa tacaala, waatuu leeyahay: wajacalnaa lahum duriyatan azwaajan wa dhuriya, wajacalnaa lahum azwaajan wa dhuriya. Waxaan u yeelnaa ambiyadii rususha azwaaj iyo dhuriya. Nabigeenuna ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay marka dhowr iyo toban nikaaxaa jirta markii rasuulka lasoo diraya sal Alla alay wasalam, ilaa 12 meelahaas. Hal unbaa sharci ahay oo wanaagsanay, kiyaana diintu sugtay, waa midkaan ilaa hadda la isku nikaaxsado. Shuruudihiisa waxaa ka mid ah amba uu kaba kooban yahay tiirarkiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidi cadli. Nikaaxa marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay weligii gabadha walaayadeeda lahaa oo toos ahoo jooga amba cid oo wakiishay oo wakiilka ah, markhaati nikaaxaas dhacdadaas ka markhaati kaca, iyo ciddii wax guursanaysay oo zawjka ah iyo zawjadii la guurinayay iyo caqadkii la iskula nikaaxinaya. Shantaas qayb uu ka kooban yahay. Shantii qayboodaan rabnaa marka inaan faahfaahinteeda galno. Weligii waa safiir Cabdiqaadir Sheekhay, waad wada taqaanaan, meesha aan maanta gurigiisa joogno. Shuhuudda jamaca andhana, shuhuudda waxaa ugu yar labo, laakiin hadday ka bataana kasii fiican. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: aclinu nikaaxa wajcaluuhu fi lmasaajid. Nikaaxa iclaaniya oo masaajidda kaba dhiga, yacni si dadka dhan ay uga markhaati kacaan in gabadhaas iyo wiilkaas la isku nikaaxay. Marka inuu sii bato, shuhuudda ay sii badato, wax fiican waayo. Marka dhammaan shuhuudaa jira. Qaybta saddexaad waxa waaye waa zawjka wiilka gabadha lagu nikaaxinayo, waa Ismaaciil Abubakar Axmed Moxamed Sheikhay. Halkaasaa la isaga soo dhacay. Marka waxa waaye waa maaragtay khayr calaa khayr waaye, ama nuur calaa nuur. Waa wiilkan midigteeda fadhiya, Ismaaciil soo ma? Baarak Allah fiik. Jazaak Allah. Gabadha la nikaaxinayo waxa waayey Nadiifa Alkariima Nadiifa Cabdulqaadir Sheikhay. Gabadha magaceedan baan sheegaynaa dee, weligu waaba kala aabaheed halkan jooga. Maharka oo la iskula nikaaxinayo, maharka waan ka tegay markaan tiirarka sheegaya, tiirarka mid maaha. Waxaa laga yaabaa inaan maharba la sheeginba, amba la hilmaamo amba la iska daayo. Waxa waaye waxaa waajiba markaas mahru mithal wax la yidhahdo, haddaan xataa la xusin oo markii caqadka la dhigaya aan maharka la sheegin, nikaaxu saxiix. Laakiin hadda waxaa waajibaya markaas maharka gabdhaha gabadhaas lamida lagu nikaaxiyo amba.